Ninka tanaasul diido, James Swana u joogo, cadiintaa laga jaraa, cid wax la siiyaayo male. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Maraykan lee biilo, ma ogtahay? Ninka war diido, dhaqaalaha dibadda iyo tan dalka aa laga xayiraa.
Waxaan masiir qof shakhsi u leeyahay, masiirkan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in wada tashigooda iyo abaabulka ayaga ee danahooda ay ka hadlaan.
Shirkaas adiga wixii oo hadda dood iyo khalalaaf iyo muran laga soo baxayo, qof baa heshiisi diidan Soomaalida dhexdeeda, maba heshinayaan.
Iyada oo maalinta berri ah lagu ballansan yahay in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo markii ugu horreysay ay ka qayb galayso SSC Khaatumo madax ka socota, ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamayaa inuu la rajaynayo inuu ka qayb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyada oo wararka qaar ay tilmaamayaan in aan gebi ahaanba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya kal hore u jartay waaran soo qabasho ah aan loo dirin wax ka qaybgalka shirka ah. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo bixi kara? Dadka Soomaaliyeedna maxay ka rajaynayaan inuu shirkaasi uu ka soo baxo?
Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maamul goboleedyada matalayaan intaba waxay rabaan in Soomaaliya hal hadaf leh, hal ujeeddo leh, hal meel u wada socoto. Saas aawadeed marka waayahan dhan waxaa dowladda Soomaaliya looga fadhiyey in maaragtay maamul goboleedyadii oo israacsan la helo. Marka saas aawadeed waxaan leeyahay dee madaxweyne Deni mucaaradnimo waxay tahana waa arkay, qoladan kaleo dowladda federaalka xukuumadduna way arkeen, maaragtay mucaarad wuxuu leeyahay inuu dhib leeyahay way arkeen. Saas aawadeed labadooduba inay tanaasulaad fiican heleen oo isku aragti noqdeen ayaan aan rajaynayaa.
Ilaan horta dadka markay meel isugu imaanayaan, marka dadka hadday isku fikrad ay yihiin, ee isku ra'yi ay yihiin, oo masiir ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxad guud ee shacabka maanta matalaan ee isugu imaanayaan, taas natiijo waa kasi.
Maxaa saas u leedahay?
Waxaan taas u leeyahay waxay tahay mar walba horta waxaa waaye dadkan dad kor laga xukumo waaye. Macnaha ilaan 3dii sano lasoo dhaafi waa dareemi kartaa dhowr oo shir la qabtay. Hadda dadkan hadda sida Saciid Deni oo kale waa kasoo qayb galaa laan kama soo qayb gelin. Ilaan maanta waa nin lasoo juujubo adiga oo adiga si juujub lagu keeno waaye. Marka micnaha fikir oo adiga oo fikradiisana kuma imaanay, micnaha fikir oo adiga oo shacabkii iyo dadka maslaxadooda iyo danta guud oo masiirkoodana kuma.
Yaa soo qasbay?
Wallahi beesha caalamka le wax qasbi jirta Soomaa. Ilaan Soomaalida ayada isma qasabto, in la qasbo maayne ayada isma qasabto.
Ninka wardiida lacagtaa laga gooyaa. Maxaa James Swana ah maamul goboleedyada biilo iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka intay joogtaa, kuwa kaleeto waa la wacaa. Danina ma diidi karo, cadiintaa laga gooyaano, shaafta ma helaya hadduu imaan waayo. Firdhiyana waa joogaa, Khaatumana waa joogaa, kuwa kaleetana waa imaahayaan. Shirka maxaa ka soo baxaya? Kuwa hore wixii ka soo baxaya ka soo baxaya, wax cusub ka soo baxaya.
Shirkaas adiga wixii oo hadda dood iyo khalalaaf iyo muran laga soo baxayo, qof baa heshiisi diidan Soomaalida dhexdeeda, maba heshinayaan.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa badi waxay ku nuxnuxsanayaan in iminka madaxda dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar laysku soo dumayo oo ay ka shaqeynayaan arrintaasi beesha caalamka, iyaga oo tilmaamaya in James Swan uu ka shaqeynayo sidii ay isku hor fariisan lahaayeen madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada.
Ninka tanaasul diido, James Swana u joogo, cadiintaa laga jaraa, cid wax la siiyaayo male. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Maraykan lee biilo, ma ogtahay? Ninka war diido, dhaqaalaha dibadda iyo tan dalka aa laga xayiraa. Madaxweynaha horta nin sabar badan waa, ma fahanti? Doorashadan iyo qofkan codkan oo la wareegaya ayaga loo madadaaliyo abaane laas teendhadaa la tegaa, waa fahanti maano? Waana tanaasulaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin sabar badan waaye, waxaan dhan waa laga tanaasulaa.
Waxaan masiir qof shakhsi u leeyahay, masiirkan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in wada tashigooda iyo abaabulka ayaga ee danahooda ay ka hadlaan. Danta maalin walba dadkan laisku soo dumayo, micnaha oo dabada laisugu xirayo, waxaa ka fiican in ummadda ayaga laisku keeno, wada hadal laga geliyo arrintaana, micnaha si hoose loo dhaqo, gacmaha sheena meesha laga bixiyo.
Shirkaas waxaan leenahay inuu furmaan rajeeyeynaa, waxaana u rajeeyeynaa wax kastoo la bilaabaana maaragtay maal maalima dhammaystirmaan. Shirku beri waa furmayaa, wixii ka dhimanna dib baa laga dhammaystiri doonaa. Waxaa dowladda Soomaaliya looga fadhiyey in maaragtay maamul goboleedyadii oo israacsan la helo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu muddooyinkii dambe ku howlanaa ka shaqaynteeda James Swan oo ah Qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaase laga dhur sugayaa waxaa ka soo baxa madasha shirka wadatashiga qaran ee lagu wado maalinimada berito ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.